Afhayeenka jaaliyadda Khaatumo ee waddanka Imaaraadka, Rashiid Deeriye Faarax, oo la soo xiriiray warbaahinta gobolka Cayn, ayaan wax ka weydiiyey sida uu arko wadahadallada haatan dhex maray maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Waxaana uu Rashiid Deeriye uu sheegay in wadahadalladaasi haatan ay bilaabmeen, isla markaana uu ku rajaway inay kasoo baxaan wax miro dhal oo ah deegaanada dadka ku dhaqan Sool, Sanaag iyo Cayn weeyaane. Waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamo tahay Cali. Waxaan ummadda islaamka iyo ummadda Khaatumo ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, su-aasha aad weydiisay haddaan ka hadlo mawqifka iyaga ama mawqifka dhammaan qubajoogta Khaatumo meel kasta ay joogto ama gobolada SSC ee hadalkaa ka soo yeelay wadanka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, ee ay ku kulmeen labada maamul ee Somaliland iyo Khaatumo, aada iyo aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Arrintaa ragga wakiilka u ahaa ummadda gobolada SSC na waa rag ruux cadaaya oo qaarkood ilaa 50 sanada ku dhex jiray siyaasadda Soomaaliya. Ma aha rag wax loo sheego. Haddaba ummadda Khaatumo ama ummadda gobolada SSC intaba waxaan u rajeynaynaa inay shirkaa wada taageeraan, waana taageersan yihiin sida aan warar badan ku hayno dibaddaba. Aada iyo aadna waan ugu faraxnay in arrimahaas kasoo yeelay wadahadalkii Khaatumo iyo Somaliland ka dhacay waddankaasaba. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaa, waana la shaqeynaa. Wixii kasoo baxana waa aada iyo aad baan uga dhursugaynaa, anagoo rajeynaa in gobolada SSC ay la mid noqdaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto maanta u haqaltay SSC qarnada loo soo celin lahaa.
Rashiidow, haddaan kaa dhex galo, wadahadalladan waa dowladda Etoobiya sida la sheegay haatan wadda, maxaad is leedahay oo adigu rajada aad ka qabtaa waxaa iyo waxaasa kasoo bixi kara? Dad badan waxay leeyihiin reer Khaatumo Somaliland bay la midoobi doonaan, dad waxay leeyihiin laba maamul madax banaan baynu noqonanaa, dad waxay leeyihiin warar badan baa soo baxaya. Adigu bal haddaad sii adroosto wadahadalka qeybta labaad la isku imanayo, maxaad is leedahay waa nuxur ama midho dhal baa kasoo bixi karta oo arrimaha ku weydiino?
Inaadana waxa weeye raggan maanta shirka ka qayb gelaya rag siyaasadda Soomaaliya loo tilmaamo maaha, ama dhibaatada ummadda Soomaaliya ama ummadda Khaatumo maanta loo tilmaamo ama ummadda gobolada loo tilmaamo maaha. Shirka ay nooga wakiilka yihiin ee ay ummadda gobolada C kaga wakiilka yihiinna, waxaan u rajeynaynaa in sida shacbiga Khaatumo ama shacbiga Dhulbaanta ay aysan yihiin in shirka ay kasoo bixi doonaan go-aano lagu farxo, go-aano aanu kala mid noqonayno ummadda Soomaaliyeed ee maanta uqatagaysa qaramada Soomaaliya ay soo noqoto. Waxa weeye ninkii isdhiibaya oo tegaya, dee awalba kuwa badan oo isdhiibi jiray waa jireen oo si hawl isu dhiibi jireen, oo kuwaas oo aan u malayo inay jirin meel ay ku noqdaan iyaga, meel ay qurbaan kaga noqdaan ay jirin. Kuwaas waa kuwa dee maamulka Somaliland iyo shaksiyaadkii u tegey ee u gacan haadiyeen ka qaybgeli jiray ee la kulmi jiray magaalada Hargeysa maamulka ku milmay weeyaan. Laakiin anaku ummadda maanta hogaaminaysa shirkaasi ama Khaatumo hogaaminaysa madaxdeeda ah ee u horeeyaan madaxweyne Cali Khaliif Galaydh iyo Professor Cali Saabdi, u malayn maayo, mana is dhici karto, mana wax la sugi karana maaha. Niman maanta ku milmaya siyaasaddan Somaliland waxay maanta arrintaa had iyo habeenba u taagan yihiinba sidii ay shacbigooda Khaatumo uga saarlaya dhibka maanta haysta ee xag colaadeed iyo xag abaareedba maanta, waayo maanta cid u hadlaysaa ma jirto. Arrintaasna aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waxaana taageersanahay guulo midho dhala inay ka dhali doonaan. Waxaanu taageersanahay in maanta goboladii SSC oo maanta uusan joogin maamulka Somaliland iyo ciidamadooda ay joogin, waxa ugu horeeya laga wada hadli doona waxa weeye sidii looga qaadi lahaa ciidamadaas 8da sano shacbiga gobolada SSC xooga ku jooga. Arrintaasna waa qodobka koowaad aan u malaynayo qurbajoogtana inay u hanqaltaagayso sidii ciidamadaas looga saari lahaa oo aan raalli ka ahay shacbiga gobolada SSC. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aan isleeyahay waxa weye meesha ku jira weye in shirkii Caynabo waxyaalahi lagu gaarday waxaa kamid ah in wax horgala oo ka socda gobolada SSC maamulka u shaqo tegay.
Leedahay waa la hordhigay hadda waa hadalada Khaatumo iyo Somaliland la hordhigay, maxaa kamid ah labada maamul kaga hadlayaan adoo soo koobiya?
Inaadaro waxa weeye arrimaha ilaa iyo hadda waa in la wada hadli karo baa la isla gartay oo bisha 17-keeda ayaa loo ballansan yahay. Arrimaha laga wada hadli karaa dee dad baynu wakiilnay haddaynu nahay ummadda Dhulbaanta, waa inaynu dadkaa ku kalsoonaanaa, waayo ka hor dhici maayo arrimaha la hordhigayna. Waxa weeye anigu rag loo tilmaami karaa maaha ragga meesha maraya, waana gafta igu noqonaysa haddaa idhaahdo arrimaha ka hadla, waayo wasiirka khaarijkeena ma ihi, shirkana kuma jiro, laakiin waxaan ku taageersanahay.
Wax allaala oo waxay danta ku jirto ummadaas ay usoo hogaamiyaan baan ku taageersannahay.
Haddaan su-aasha kale ku weydiiyo, shalayto deegaanka Higlada shir baa ka dhacay, odayaasha dhaqanka waa hadleen, siye shir ka bartaa isugu yimaadeen odayaasha timada Sool Sanaag Cayn?
Wallahi shirkaasi sida runta amahanba shirkii ka socday Higlada ay shalay ismada qaarkood ay ku qabteen meesha Higlada la yidhaahdo, shirkaas waxaan ku faraxsanahay sida ay u dhigeen ee ah wixii siyaasada in loo madax baneeyo, siyaasiyiinta ay arrimaha ugu dhuundaloolo siyaasiyiinta loo daayo, sida maamulka Khaatimo madaxeed oo kale iyo aqoon-yahaninta iyo cid kasta wax ka qabata dhibaatada waddanka loo daayo siyaasadda. Wixii dhaqaalana ee ku saabsan abaaraha iyo colaadahana ay isagooda xaq bay uleeyihin inay ka hadlaan, laakiin wixii siyaasadda hadayba kala saareen oo ay garteen inay kala saaraan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Shirkan Buuhooda ay shalay sheegeen dib loo dhigayna waxaanu ka codsanaynaa haddii shir la qabanayo, ismadu waa ismadayadii, wanaag baanu la jecel nahay, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaana soo jecel nahay oo aanu doonaynaa shirka Buuhoodle inuu noqdo shir ismadoo dhan. Marka hore ismada ay la mideeyaan oo ay midoobaan iyagu, oo ay 13-ka isimba wixii ka nool ay midoobaan oo meel isugu tagaan, ilaa Garaad Jaamac Garaad Cali, ilaa Garaad Saleemaan Garaad Maxamed Ilaahay caafiye, ay meel isugu wada tagaan oo ay wax ka go'aamiyaan. Kadibna iyagoo isku dhawo, waayo ismo badan baa shirkii shalay ka maqnaa oon arkaynay, kii hore qaar baa Higlada ka maqnaa oon arkaynay. Ismada marka hore midnimadooda in wakiil iyo nin dhintay nin lagu bedelay waxa weye hala gaaro waktigeeda, laakiinse waxaan ka codsanaynaa ismadii waa ismadayadii oo cod midaysan marka hore iyagoo isku shiraan oo ay wada kulmaan. Marka ay baahiyaan meesha shir lagu qabanayo oo dana Dhulbaanta laga hadlayo markay baahiyaan, laakiin ismada qaarkood inay shir qabtaan waxoogaa oo dhaqaale waxay nagu tahay, warshirku waxay ku tahay xoogaa fureed bay ku tahay. Waxaan ka codsanayaa in dadkooda ay mideeyaan, meel isugu tagaan oo shirka markaa iclaamiyaan shirka Buuhoodle oo magaalada ummadda Khaatimo ay eeganaysa raadana eeganaysay ma diiday, laakiin waxaan doonayna wax loo wada dhan yahay oo ismada iyo shacabka qurubshada iyo bulshada ay u wada dhan yihiin baan doonaya inay fulo halkan.
Marka ugu dambeyntii Ugu dambeynta dadka Sool Sanaag Cayn ee Khaatumo ku dhegeysanaya maxaad ku baaqasay wadahadalada ka dhashay weya ugu dambeyntii?
Wahada waxaan ka warsugayaa dadka Sool Sanaag yahay. Horta maanta waxaan baaq gaara u daraya dhalinyarada warbaahinta qaarkeed qora ee warbaahinta soo geliya warar aada iyo aada u xun oo aan ummadda si kala fogeynaya, sida war shalay aan ku arkaynay ama aan ku arkaynay warbaahinta qaarkeed oo ah xitaa wararkaas ay cadow aynan qorin, oo ah waxa weeye sida Cali Khaliifa wuxuu sidayo waraaq odhanaysa saddex qodob ka kooban oo qodobka ugu muhiimsan uu yahay hubka Buuhoodle Siilaanyo kala hadlay, uu leeyahay hubka Buuhoodle dhibaatada waaya. Dhalinyarada waxaa qoraya Ilaahay ka yaaba, Ilaahay waa eegamaya. Cali Khaliifa waxaa ku hadla ama hubkaa soo hadal qaada ama midnimada Soomaaliya ama midnimada Dhulbaanta soo kala dhantaala ma aha. Ilmadeerayaalow, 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 wax kastoo ay noqonaysaa niman siyaasiyiin daha ka taagane oo maamulka Khaatimo iyo madaxooda diidane ha ku waxa ummadda ilaha iyaga hatusina wax aan loo baahnay oo aan suurtagal noqonayn sida kii aad sheegaysa warkan oo kale. Warkaasi wuxuu saad iyo raatoole ma aha. Arrintana waxaan u dayaynaa inay nooga wakiil yihiin madaxda Khaatumada ismadeeda. Waxaan leenahay sida aad shalay sinada ugu dayseen arrimaha dhaqanka inay ku ekaada arrimaha siyaasadana u daaya, siyaasiyiinta u daaya. Waxaa kaloo baaq u diraya ummadda gobolada meel kasta ay joogto, abaaraha ka taagan gobolada Nugaasha ama gobolada Dhulbaante iyo dardaarla-aanta, biyo la-aanta, baadla-aanta in loo gurmado.